Labada nin ee shaashadda ii saaran, midi waa Liibaan Alcadaala, midina waa Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid wuxuu taabacsanaa in badan siyaasaddii xusbiga Kulmiye iyo Subeeriyadda ama Subeerawal. Liibaan Alcadaalana wuxuu taabacsanaa siyaasaddii xusbiga Waddani iyo Garxajis, gaar ahaan beesha madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Ibraahim Caydiid beeshii uu la jiray dhammaan alaankaa madaxuu u saaran yahay. Madaxweynihii qaranka ee xilligaa Muuse Biixi Cabdina siduu u sharfay, u karaameeyey, ilaa taariikhaha ugu samaynayay waa arkayseen, ama u watay ama ula shaahaynayay ama u waday. Waa gobonimo, waa raganimo. Iska daa xadhig iyo oday isaga cid isu xigaan oo la jaafaajirqee. Liibaan Alcadaala wuxuu duulinayay siyaasadda xusbiga Waddani iyo gaar ahaan beesha madaxweynaha oo uu kursiga la rabay, weliba beeshiisa gaaska khaaska ana siyaasaddeeda uu la dagaalamayo Faysal ka soo jeeday. Wuxuu mudnaa in la karaameeyo, cirkaa la geeyo. Wuxuu ahaa xidig u soo baxay beesha, xaqooda in badan raadinayay, 10 sannadood halkaa u soo fadhiyey. Ciduu aflagaadiyey ma jirin. Waan arkay qaar le isagoo waxbuu caayi jiray. Cid ma caayi jirin Liibaan, wuu garnaqsan jiray qura. Garnaqsiga ayaa aflagaado u taqaanin, marmaruu iska kabtami jiray, waa jirtay. Waa yahay in cirkaa la geeyo, ciiddu dhaqaaqdo, soo dhoweynta buu mudnaa. Iska daa soo dhaweyna, soo dhaweyntiisii waa la kansalay. Haddana waxaa la yidhi inay madaxweynaha cid isu xigaan baa qabsaday, ilaa iyo maantana wuu u xidhaya. Sow dulmi iyo wax cimri qaadasho inoogu filan maaha. Intaaba ka soo waad, haddaan shacabkii aanay dowladdu gacanta ugu jirin ee beesha ayada a ahaa, soo inay mudaharaad ciidda xagga kale ka rogaan may ahayn. Midhar yar oo rag yar marka laga tago oo Mahad Caaqilka yare TikToka jooga, ninka yare yidhaahda mar jiidhkaygii iyo Maxamed Bakayle mooyaane, qof juuq yidhi lama hayo muud.